Maamulaha iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Mawlid Xasan Cabdilaahi, ayaa bulshada muslimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo jecel in la horumariyo waxbarashada dhagoolayaasha wuxuu ugu baaqay inay gacan laxaadle ka geystaan iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Burco oo ka kooban 6 galaas ay kana howlgalaan 3 macallin ayaa baryahan dambe waxaa ka soo daraysay xaaladiisa waxbarasho, iyagoo bulshada muslimiinta uu ugu baaqay sidii gacan laxaadle iyo horumar looga geysan lahaa iyo maamulka gobolkaba. Isagoo maamulaha iskuulku arrimaha ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida:
Markaa waxaan doonaynaa macallimiinta laga caawiyo, macallimiin kale in loo keeno. Markaa halkan waxaa jooga saddex macallin baa ka shaqaynaya. Iminka fasalada waxay maraya waa lix fasal. Waxaa ka soo bilaabmaa galaaska koowaad ilaa wuxuu marayaa galaaska lixaad maraya. Aad iyo aad iyo aad baa dadku ku baranayaan. Maanta ardayda quruxda waa arkaysa, laakiin marka aanu qofku waxbarasho aanu waxbarashada gacanta ama aanu ka baran, dhibtiisa waad arkaysa ama foolxumadiisa waad arkaysa ama sida xamarla ama sida balaa camalka ah hubeela gidaarkaasi marmaraya. Laakiin maanta waxay ku xargoonayaan buug iyo qalin. Markaa dadka dhagaaga iyo dadka dhagaa qaba labada waxbarashadeedu way isleeyihiin. Maskaxda, xoogga, caafimaadka intaba way isleeyihiin. Markaa dadku inay bulshada.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.